Haddii aad ku aragtid cunugaaga wax Soomaalida u taqaana cabeeb ama oral thrush, sidee u daweysan laheyd adoo gurigaaga joogo? Soo dhawaada walaalayaal, waa walaalkiin Doctor Caynte oo ah dhaktar caruur kuna nool dalka Masar, kana shaqeeyo isbitaalka ugu weyn caruurta ee dalka Masar. Maanta waxaa kuu sheegaa laba tilaabo haddii aad samaysid adoo gurigaaga joogid aad cunugaaga ka daaweysan kartid xanuunkaas. Qodob koowaad oo lagaaga baahan yahay ayaa ah soo nadiifi gacmahaada, soo qaado maro nadiif ah iyo biyo nadiif ah, ku qoy marada biyaha, kabacdina cunuga afkiisa uga nadiifi waxyaabaha cadcadka ah ee ku yaalo. Markii aad ka nadiifisid waxyaabaha cadcadka ee cunuga afkiisa ku yaalo, cunuga afkiisana uu noqdo mid gaduud ah oo aan waxba cadaan lahayn, soo iibso goojada aan kula wadaagi doono, goojadaas oo loo yaqaano Nystatin oral drop. Markaad soo iibsatid goojadaas, waxay wadataa goojada tuba yar. Tubadaas dhexgeli goojada, kusoo jiid ilaa 2 ml. Labadaas ml markaa kusoo jiidid, cunuga saddexda waqti siiso: subaxii sii, duhurkii sii, habeenkiina sii. Waxaa wadaysaa oo cunuga daawada u wadaysaa ilaa muddo 3 maalin ah, ilaa inta uu afka ka raysanayo. Markii intaas aad samaysid, cunuga naaskiisiina waa usii wadaysaa haddii uu naas ku nuugayay. Intaas ayaan kusoo koobaynaa. Waxaa rajeynaya inaad mawduucan wax badan ka faa'iiday. Haddii ay jiraan mawduucyo kaleeto ay xiiseynaysid, xagga hoose igula wadaag. Waxaan rajeynaya inaan idiin soo diyaariyo. Ha hilmaamin inaad like saartid page-ka, saaxiibadaane aad la wadaagtid. Waa Doctor Caynte oo idinleh waqtiga iyo waayaha aadin wacnaa.